Shalay waxaan markhaati ka ahayn iyadoo ciidankii dowladda federaalka Soomaaliya loogu talagalay inay qaranka u adeegaan oo cadowga dadka Soomaaliyeed ka difaacaan loogu talagalay inay inta ninka la dowladdu diyaarada ku qaaday oo Jubbaland ka dejisay oo maamul dad reer Jubbaland oo Soomaaliyeed oo Soomaalinimada ogol oo dowladnimada ninka la yidhahdo ogol inay inta qor u qaataan oo dadkii laga horgeeyo oo askartii qaranka iyo kuwii maamul goboleedka la isku baabi'iyo oo ay gaartay xitaa xeer cadowgii ninka la yidhahdaa dowladii deriska ahaa cadowga ay cadaawaddu naga dhexaysayoon ciidankii aan ugu bootay jirnay inay inta carareen iska dhiibeen wadamadii ninka la yidhaahdaa deriska ahay.
Hooga aad Axmed Madoobe iyo Gedi ku aadaysiinoo baabuur iyo iidan lagu daldalaayo oo halkaas lagu geynayo oo lacagta qarashka lagu bixinayo, maanta meel aan marnaa laanahay magaaladaana u baahan. Marka hooga aad ku aadaysiin halkaas waddo la maro maanta intaa marto oo soo dhammaanaysa ma jirto, waddo walba xaafa la marooya. Marka waxaan leeyahay hooga oo ku aadaysiin halkaas iyo Axmed Madoobe ku aadaysiin, waddooyinkan jajabay meelna mari laayahay, meelna boxol nagatay, meelna biyo fadhiyaan, waddooyinkaas nooga dhisa.
Anaaba ku dhahay laba marood meesha isku dagaasho coosaa ku baaba'ay, anaga cooskiyaa nahay, waa baaba'oynaa. Haddana dowladda dagaal iyo waxaas iska dhaafto. Shacabka oo maanta Muqdisho ku rafaadsan oo isbitaallada ku rafaadsan, kasiiba isbitaal Banaadir, waxaan leeyahay horta free waa ka dhigi weyseene, free waaba ka dhigi weyseene, daaweyn oo tayo leh la geeya.
Afka dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland ayaana sababay in gebi ahaanba la mamnuuco duulimaadyadii tegi jiray ee guud ahaanba degmooyinka iyo deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland, taasoo sababtay dhibaato xooggan oo shacbiga degan halkaas ay ku waayeen adeegyadii iyo waxyaabihii markaas u baahnaan lahaayeen ama safaradooda u fududaan lahaayeen. Si kastaba ha ahaatee, dhowaan shirkii ee lagu soo gebagabeeyey magaalada Muqdisho ayaa waxaa laysla gartay in maamul goboleed laysla aqoonsan yahay ama dowladda federaalka Soomaaliya, dowladaha xubnaha ka ah dowlad goboleedyada dalka ay markaasi ay isku raaceen in ay sharci tahay in la dhiso maamulka Jubbaland, kaas oo ay dowladda federaalka Soomaaliya ay aqoonsan tahay. Arrintaas ayaana noqotay mid hadalhayn badan iyo falcelin badan ay ka bixiyeen guud ahaanba bulshada iyo daneeyayaasha siyaasadda Soomaaliya. Maalnimadii shalay ahayd, dowladda federaalka Soomaaliya waxay fasaxday duulimaadyadii tegi jiray gobolka Gedo, taasoo ay dadkii badankii ay u fasirteen inay tahay aagga kale ee dowladda federaalka Soomaaliya ay rabto inay tijaabiso ayna ka dhisto maamul cusub ee taas oo ay aqoonsan tahay kana magacaaban maamulka Jubbaland, kana soo horjeedo maamulka madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Si kastaba ha ahaatee, qaar ka mid ah dadweynaha magaalada Muqdisho oo arrintaasi ku falceliyey ayaana si weyn ugu eedeeyey dowladda federaalka Soomaaliya inay ka fogaato isku day kale ee dagaal kaas oo dhexmari doono ciidamo Soomaaliyeed ee kuwaasi oo ka kala tirsan maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo horey dadka ay xasuusiyeen dagaalkii horey ugu dhacay Raskamboni, kaas oo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya dagaalkaas jab xooggan ay kala kulmeen, iyagoona markaasi ciidamada dowladda ee qaybo ka mid ah ay isu dhiibeen dowladda deriska ee Kenya, taas oo ay sababtay fadeexa xooggan ee soo gaarto ciidamada qaranka Soomaaliya. Arrintan ayaana dadkii ku falceliyey ay ugu dhigeen inay tahay furunta cusub ee rabta dowladda federaalka Soomaaliya inay ka dhisto maamulka Jubbaland, ee gaar ahaan kaasi oo markaas laga dhisi doono ee gobolka Gedo ee dowlad goboleedka Jubbaland.
Dowladda u hambaliyana arrintaas ay samaysay aad iyo aad ka shacaab ahaan annaga haddayba xayiraadda qaado, meelaha kale dhan ha ka qaado axsan, sababtoo micnaha hal meel le micnaha maahan ka qaadowga. Kismaayo ma laga qaaday? Kismaayona ha laga qaado. Micnaha dad Soomaaliyeeda degan, madaxda haddii ay iskhilaafsan yihiin, shacabaa degan meesha oo Soomaaliyeed oo dad micnaha oo walaalaheena ah oo waxaa degan micnaha oo mar walba u baahan inay u kala gooshaan Muqdisho ilaa Kismaayo. Dadkaasna micnaha ha laga qaadaan dhihi lahaa cunaqabateynta diyaaradda.
Inta badan siyaasiyiinta markay isku dhacaan madaxda maamul goboleedyada ee dowladda federaalka, dhibaatada ugu badan shacabka ay soo gaareen marweli.
Anaaba ku dhahay laba marood meesha isku dagaasho coosaa ku baaba'ay, anaga cooskiyaa nahay, waa baaba'oynaa. Haddana dowladda dagaal iyo waxaas iska dhaafto. Shacabka oo maanta Muqdisho ku rafaadsan oo isbitaallada ku rafaadsan, kasiiba isbitaal Banaadir, waxaan leeyahay horta free waa ka dhigi weyseene, free waaba ka dhigi weyseene, daaweyn oo tayo leh la geeya. Marka
Shalay waxaan markhaati ka ahayn iyadoo ciidankii dowladda federaalka Soomaaliya loogu talagalay inay qaranka u adeegaan oo cadowga dadka Soomaaliyeed ka difaacaan loogu talagalay inay inta ninka la dowladdu diyaarada ku qaaday oo Jubbaland ka dejisay oo maamul dad reer Jubbaland oo Soomaaliyeed oo Soomaalinimada ogol oo dowladnimada ninka la yidhahdo ogol inay inta qor u qaataan oo dadkii laga horgeeyo oo askartii qaranka iyo kuwii maamul goboleedka la isku baabi'iyo oo ay gaartay xitaa xeer.
Cadowgii ninka la yidhahdaa dowladii deriska ahaa, cadowga ee cadaawaddu naga dhexaysayoon, ciidankii aan ugu bootay jirnay inay inta carareen iska dhiibeen wadamadii ninka la yidhaahdaa deriska ahay, ayagoo ka cararayo isla wiil kaloo Soomaaliyeed oo calankii buluug ah oo garabkiisa ku dhegan yahay, ayagoo ka cararayo inay isku dhiibeen maamuladii kale. Soo waxaa dhici karta wixii shalay dhacay oo kale inay isla mar kale rutin ahaan dib loogu celin rabo, oo dowladdu isla barnaamijkii oo kale ay rabto inay tashaati kale soo geliso, ay rabto haddana Puntland inay dagaal iyo qalalaase ka samaydo.
Wallaahi waxaan u arkaa waxa qaldan Axmed Madoobe. Haddii maamul Gedi laga dhiso oo Kismaayin Axmed Madoobe joogo, maxaa soo kordhine? Marka waxaan leeyahay dawladda, anoo halkan baag ugu diraay, war hooga aad Axmed Madoobe iyo Gedi ku aadaysiinoo baabuur iyo iidan lagu daldalaayo oo halkaas lagu geynayo oo lacagta qarashka lagu bixinayo, maanta meel amarnaa laanahay, magaaladaanaa u baahan. Marka hooga aad ku aadaysin halkaas waddo la maro maanta intaa marto oo soo dhammaanaysa ma jirto, waddo walba xaafa la marwaya. Marka waxaan leeyahay hooga oo ku aadaysin halkaas iyo Axmed Madoobe ku aadaysiin, waddooyinkan jajabay, meelna mari laayahay, meelna boxol nagatay, meelna biyo fadhiyaan, waddooyinkaas nooga dhisa.
Ibraahim Cabdullaahi Isaaq, Kaab TV, Muqdisho.